Soomaaliya weli waxay ka mid tahay liiska waddamada adduunka oo dhan ugu musuqmaasuqa badan. Warbixin toddobaadkani ay soo saartay hay'adda caalamiga ah ee Transparency International oo samaysay xog ururin sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2024-kii, kuna eegtay heerka musuqa ee 180 waddan oo ku kala yaala adduunka, ayaa Soomaaliya waxay noqotay waddanka labaad ee ugu musuqmaasuqa badan, waxaana kaalinta koowaad ku jira dalka Koonfurta Suudaan. Transparency International waxay sheegtay in musuqmaasuqu uu caqabad ku noqday deganaanshaha, kabashada dhaqaale iyo kalsoonida lagu qabi karo hay'adaha dowladda Soomaaliya. Inkastoo xukuumaddu ay ballan qaaday inay la dagaalamayso musuqmaasuqa iyo wax isdabamarinta, haddana waxaa la sheegay in musuqu uu ku baahay meel walba Soomaaliya. Meelaha sida gaarka uu taabtayna waxaa ka mid ah lacagaha lagu kharash gareeyo howlgallada la dagaalanka argagixisada. Warbixintani hay'addu ay soo saartay ayaa waxaa lagu iftiimiyey musuquu heerkiisu baahsan yahay, waxaana ka mid ah baad la bixiyo, wax isdabamarin, eex iyo qaraabakiil. Intii u dhaxaysay sannadihii 2007-dii ilaa 2020-kii, Soomaaliya kaalinta koowaad ayay kaga jirtay heerka musuqa ee adduunka. Inkastoo isbeddel ay samaysay sannadkii 2021-kii, haddana sanadkii xigay ayaa Soomaaliya ay cidhiidhsatay kaalinteedii. Dalalka kale iyana Soomaaliya ay gobolka ku wada yaalaan ee Kenya iyo Itoobiya ayaa musuqmaasuqu saameyn uu ku yeeshay. Waddamada ugu musuqmaasuqa badan adduunka waxa uu ugu horreeyo kaalinta koowaad ku jira dalka Koonfurta Suudaan, 2 Soomaaliya, 3 Venezuela, 4 Suuriya, 5 Equatorial Guinea, 6 Eritrea, 7 Libiya, 8 Yemen, 9 Nicaragua, 10 Kuuriyada Waqooyi.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.